Doono sida warka lagu soo gaarayo Jaamac Shabeel iyo sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ayaa iyaguna mataqaanaa xabsiga loo taxaabi doonaa. Dadkan marka la xirxirayo beel ahaan waxay kasoo jeedaan beesha Garxajis, Samaroon. Markii aan isbarbar dhigno hadalka isaga uu hadlay iyo hadalkii uu hadlay wasiirkii gaashaandhigga uu hadlay Cabdiqani Maxamuud Catay Fariid, aad bay u kala fogaayeen. Wasiirku hadalkiisa mataqaana wuu cadda oo mataqaana wax uu la gabada timaado dhibaatada ay geysan doonto mataqaana waa la ogyahay. Waxa ugu horeeya waxaa weeye culimada in la xirxiro, laba in mataqaana qof kastoo ka fikir duwan in la xirxiro. Hadda marka Cabdiwaahi Sheekh Muuse Coldoon markaas waxaa lagu soo eedeyn isaga oo eedisa banaanka la sheegay inay taalla oo haddaba loo jirdilayo, loo dhibaateynayo, laleeyahay qiro inaad ka tirsan tahay ururka Al-Shabaab. Deegaanada Somaliland waxaa ka bilowday baxsadka iyo kala cararka culimada iyo weliba qof kasta oo ka fikir duwan Muuse Biixi Cabdi. Wiilka u dhalay Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxa uu bilaabay in guryo macmal ah oo dadka lagu jirdilo inuu samaystay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa 24-kii saac u dambeeyey dhacdooyinka waaweynaa ee ka dhacay Somaliland ayaynu qayb qayb u dul istaagi doonaa, isagoo Muuse Biixi Cabdi usii gogol xaarayo qabsashada Itoobiyaanka ama xabashida ee dhulka Soomaalida. Haddii aan ku bilowno Muuse Biixi Cabdi, wiilkiisa waxa uu sameeyey har cad in magaalada Burco ee isbitaalka agtiisa inuu kasoo afduubtay Cabdiwaali Sheekh Muuse Coldoon, isla markaasna jirdil aad u xoogan uu u geystay habeenimada xalay ilaa iyo shalay intaba intii ay dhacdada mataqaana ay taagneyd. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa haddana xalay waxa uu bilaabay mar kale duulaan inay ku qaadaan Sheekh Mustafe Cabdi oo isagana ka mid ah culimmada reer Somaliland, in badanna ka hadlo dadka la dulmiyey dhibaatada xukunka Muuse Biixi Cabdi, isla markaasna ugu dambeyn dadka shacabka ay ka difaaceen xukuumadda ka baxsadayna, haddana sheegay in uu joogo qeyb ka mid ah xuduudaha maamulka Somaliland oo hadda uu ka sugan yahay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu arrintaasi uu ku caddeeyey. Sidoo kale waxaa ka horreeyey Sheekh Abu Sufyaan oo isagana Boorama lagu xiray. Marka culimo badan baa ka cararay Somaliland. Arrintan kulli waxa ay daba socotaa dhibaatadana loo geysanaya waa gogolxaar loosii gogolxaarayo Itoobiyaanka. Waxaa kale oo idan warqad waaran ah loo jaray oo saacadaha soo socda la xiri doono sida warka lagu soo gaarayo Jaamac Shabeel iyo sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ayaa iyaguna mataqaana xabsiga loo taxaabi doonaa. Dadkan marka la xirxirayo beel ahaan waxay kasoo jeedaan beesha Garxajis, Samaroon iyo Ciise. Cid kale mataqaana ilaahay hadda lama taaban. Dadka loo jeeda la xirayana waa dadka iyaga ah. Waxaa loo adeegsaday waxaa weeye Mustafa Bacluul, madaxa sirdoonka oo kaashanayo madaxa sirdoonka Itoobiya oo isagana hadda ku sugan magaalada Hargeysa oo howlahaasi si toos ah ay oga wadaan. Dhacdooyinkan aan arkeenna ee guracan inta badan waxaa ku kaco maamul sidiisa markii uu baabi'i rabo ama uu meesha uu ka tegi rabo, wuxuu salfadaa ama uu bilaabaa in uu dadka caburiyo, dhibaateeyo, ugu dambeynna culimada mataqaana uu si xoogan uu xoog u saaro, u dhibaateeyo, taasina ay sababta in maamulkaasi gebi ahaantiiba uu meesha uu ka baxo. Cabdiwaali Sheekh Muuse Coldoon waa la xiray. Hadda xogaha soo baxay waxa ay sheegayaan waxyaabihii hore lagu eedeyn jiray maanta in ayadan ay ka duwan tahay, waayo Cabdimaalik arrintan iyada ah Itoobiya iyo dhulboobka ay wado wuxuu ka dhidhiyey ama ka hadlay 8 sano ka hor buu ka hadlay. 8 sano ka hor yuu ka hadlo, riwaayad ka sameeyey. Marka maalin dhaweydna markii arrinta dhacdayna wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi, laakiin markii aan isbarbar dhigno hadalka isaga uu hadlay iyo hadalkii uu hadlay wasiirkii gaashaandhigga uu hadlay Cabdiqani Maxamuud Catay Fariid, aad bay u kala fogaayeen. Wasiirku hadalkiisa mataqaana wuu cadda oo mataqaana wax uu la gabaday hataa ma ahayn in gumaystaha Itoobiya Soomaaliya uu la safan yahay waxyaala kaloo mataqaana sheegay, laakiin Cabdiwaali waxaas oo dhan mataqaana ma dhihin. Laakiin ninkaas nin Jabuuti dabada ku haystuu ahaa, waa laga baqay, laakiin ninkan dee miskiin baa miska la fuulo leh oo beeshuu ka dhashaa mataqaana dee waxay iska yihiin muxuu ahaa beel aan qorigaba aan horinin saan arkaynay amaba mataqaana ka cabsata maamulka Muuse Biixi Cabdi. Taasna waxay sababtay marka in la gumeeyo, la dhibaateeyo shacabkooda iyo.
Waxgaradkooda oo dhan mar walba lagu soo dhiirido in harcad lagu dhibaateeyo dhulka iyaga ay deganayeen. Marka Jaamac Shabeeb baa dadka kusoo xigi doona arrimaha. Marka aad arkaysaan dhammaan hadda lagu bilaabo xarigga muxuha Ciisaha iyo Samaroonka iyo Garxajiska, kulli waxay mataqaana hordhac u yihiin aan ognahay Etoobiya iyo gumaysigeeda iyo dhibaatada ay wado. Waayo Etoobiya markii ay dalka ay timaado dhibaatada ay geysan doonto mataqan waa la ogyahay. Waxa ugu horeeya waxaa weeye culimada in la xirxiro, laba in mataqaana qof kastoo ka fikir duwan in la xirxiro. Hadda marka Cabdiwahaab Sheekh Muuse Coldoon markaan waxaa lagu soo eedeyn isaga oo eedisa banaanka la sheegay inay taalla oo haddaba loo jirdilayo, loo dhibaateynayo, laleeyahay qiro inaad ka tirsan tahay ururka Al-Shabaab, inaad tahay nin mataqaanaa xagjir ah oo ururka ka tirsan. Hadda qiro, waa la milmili, waa la dhibaateen, qiraa la leeyahay. Marka haddana dhowr hadda ka hor dhowr jeer mataqaana waa isku dayay, laakiin arrintaas waa laga diiday. Laakiin hadda waxa lagu eedeyn doono ama la doonayo in lagu dilo waa intaa arrintaa bas wey. Looma ogolo hooyadii, looma ogolo xaaskiisa, qof kalena looma ogolo inuu u tago. Sirdoonkaasa haysta Itoobiyaanka ah way garaacaan, way jir dilaan, asoo dhaawacan oo mataqaanaa aan hadlaynin bashaarayay qaateen, welina mataqaana sidii bay mataqaanaa ku wadaan. Ilaahay ka soo daayo cadowga Itoobiya ee gacanta ku dhigay wiilkaas isaga ah miskiinka muxuu ahaa dadka masaakiinta u gargaari jiray. Haddii intaasaan kaga soo laabano xiisadii ka dhalatay muxuu ahaa badda Muuse Biixi Cabdi uu afka u geliyey Etoobiyaankaas in badan mataqaanaa ku hanqaltaagayay in ay muxuu ahaa dhulka Soomaaliya qayb kamid ay qabsan doonaan ayaan dul istaagi doonaa. Horta Itoobiya gudaheeda dhibaatooyin badan baa ka taagan. Waxaan ogeen aan barnaamijka xalay ku sheegnay in jabhadda Fano Axmaarada inay la wareegeen muxuu ahaa garoonka weyn ee Gondar. Waa garoon diyaaradeed oo militariga uu leeyahay, saldhig military u ahayd ayay la wareegeen. Sidoo kale nimankii Tigreega iyagana markaan heshiiskoodii wax yar baa ka dhiman. Waxaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha in laga saaro, laakiin ilaa iyo hadda wax ciidan ah oo halkaa laga saaray ma jirto. Taana waxaad dareemi kartaa Tigree oo 1 milyan oo qof laga dilay in iyaguna maanta ay wadaan diyaargarow xooggan oo ay doonayaan Abiy inay karkaarka weydaariyaan. Sidoo kale Abiy waxa uu ka baxay oo hadda ka hor la buriyey heshiiskii u dhexeeyey nimankii Oromada ahaa, iyagana mataqaanaa xagjirka ahaa inta badan kasoo horjeeda xukunka Abiy, in iyaga laftooda heshiiskoodii laga baxay oo habeen maan laga yuruureenaya caasimadda, iyadana meeshay taalla. Sidoo kale dagaaladan farada badan ee ka socda gudaha Etoobiya waxa ay sababeen marka in caalamkii ay deymo badan Etoobiya inay ka gashay. Waayo Etoobiya iyadoo caalamka deymo badan ka gashay iyo haddana mataqaanaa waxay ku biirtay wadamo kale oo haddana lacag gooni ah samaysan doono oo doolarka ka guurayo, oo Brazil ugu horeyso iyo Ruushka iyo mataqaanaa ay ku biirtay. Waxaasoo dhan waxay keentay marka Abiy Axmed inaan dagaal kale laga aqbali karin. Haddii maanta uu dhaho Somaliland la dagaalaya, gudihiisa mataqaana uu hurayay, dee caalamka kama yeelayo. Waayo caalamku wuxuu u taagi waayo ay la yaabanaayeen, ku dhibanaayeen colaadan gudaha Itoobiya ka hursan ee hursan ee dhibaatada adag ay ka taagan tahay bay mataqaana xaal u lahaayeen. In marka dhibaatadii gudaha ku jirtay in haddana banaanka loo soo saaro oo haddana waddan kale lagu duulo way adag tahay. Dee xaaladdu mataqaana waxay noqonaysaa caalamku uusan u dulqaadan doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqday, qodobkan dib baan ka hadli doonaa insha Allah faahfaahintiisa. Dalku dib uu soo noqday, haddana wuxuu tegi doonaa Masar. Wuxuu safarra ku gaala bixinayaa wadamada uu u maleynayo in garab iyo hel iyo hoo inuu ka helayo ayuu mataqaana ku gaala bixinaya safarra aad u xoogan. Eritrea way soo afgarteen, waxyaaba badan bay kasoo wada hadleen, waan faahfaahin doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Masar buu tegi doonaa, Turki buu tegi doonaa iyo wadamo kale oo fara badan. Kulli wadamadaasi waxay mataqaanaa ay la garab taageen Xasan Sheekh Maxamuud inay ka caawiyaan gumaysigan Etoobiya ee doonayo mar kale Soomaaliya oo soo kabanaysa in isagana hadda uu mar kale dib ugu celiyo dhibaato iyo weliba qalalaase hor leh inuu geliyo mataqaanaa doonayo ayay insha Allah doonayaan inay garab ay ka siiyaan. Wixii insha Allah akhbaar ay ka soo kordhana halkan baa idinkula wadaagi doonaa ee muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.